Qisadii muxuu ahaa saxaabigaan hadal hayay? Ya Khaalid ibnu Saciid. Aabbihii baa ku yidhi, baadiyo biyo waan kaa mancin. Wuxuu yidhi, haddaad baadkaagiyo biyahaaga adigu aad iga haysato, Ilaahay bay quudinaya buu ka yidhi. Iska sii daayay. Khaalid ibnu Saciid radia allaahu canhu wuxuu ag yimiday nabigeenna sal alla alay wasalam, daartii Arqam bin Arqam buu yimiday. Wuxuu bilaabay markaa nebiga inuu ag fadhiyo, nebiga qur-aanka ka dhagaysto, qur-aanka nebiga ka barto. Markaasaa lagu yidhi, aabbahaabaa sankaraadoo buka. Markaasuu u yimiday aabbihii, soo ziyaartay. Waa gaal aabbihii, mushrik, laakiin diintu islaamku ku odhan mayso ha u samafalin, kuma odhanayso, bal waa inaad u samafashaa hadduu gaal yahayna, hadduu islaam yahayna kaba sii daranba. Deedna markaasuu dul yimid aabbihii oo sankaraada oo walaalihiina hareeraha ka wada joogaan. Markaasuu yidhi, ma Khaalid baa ninkay dul taagan? Haaba, waa Khaalid weeyaan. Diintii Maxamed ma ka soo noqotay? May, kama soo noqon, kana soo noqon maayo buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, haddii xanuunka aan ka kaco, Ilaaha Muxamed maka lagu caabudi maayo buu yidhi. Wala fiirso ragga gaalnimada halkay ka taagneed eega. Markaasuu yarkii sidaa u eega aabbihii, intuu qiblada u eega sii jeestay buu yidhi, Ilaahow aabbahay xanuunka ha ka kicin buu yidhi. Mowqifkaaba hadduu aabbahay weli uu taagan yahay oo cadaawadda Ilaahay iyo rasuulkiisa uu hayo, isagoo sankaraada uu leeyahay, haddaan xanuunkaa ka kaco Ilaaha Muxamed maka lagu caabudi maayo hadduu la soo taagan yahay, Ilaahow hee, Ilaahow xanuunka aabbahay ha ka kicina, ku qaad buu yidhi, ku dil. Kamaba kicina, ku dhacay habaarkii. Dhallinyaradu waa kaas sida Ilaahay ugu xidhnaayeen eeg. Muscab bin Cumayr radia allaahu canhu ardaah, fatan Quraysh baa la odhan jiray, fatan Quraysh, wiilkii Quraysheed. Magaalada Maka nin dhallinyaro ah oo ka qurux badan oo ka xarago badan oo ka dhar fiican ma jirin baa la yidhi zamankiisa, waa intuunan islaamin ka hor. Markaasaa gabdhaha Qureysheedi ay odhan jireen, caawa Muscab anaa la soo haasaawaya. Ayaam aljaahiliyadii, waa intay diintu dadka soo gaadhin. Markuu islaamayna hooyadii oo maalqabeennada uyuu ka dhex baxay, ehelkiisii buu ka dhex baxay, wuxuu ag fadhiistay nabigeena sal alla alay wasalam. Markaasay hooyadii leedahay, ka soo noqo diinta Maxamed, wax walba waan ku siine. May buu leeyahy, ka soo noqon maayo, wax kale waan kuu qaban hooyey, laakiin diinta islaamka ka soo noqo kaama yeelaya taas, iska noqo aqalkaaga iska fadhi. Ilaa uu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diray markaa nebigu Madiinata Almunawara. Muqri baa la odhan jiray baa la yidhi. Reer Madiina markay nebiga u yimaadeen, la mubaayacoodeen ee la beecadii ay dhacday, ayay yidhahdeen, nebi Allah, qof qur-aankana bara nagu dar. Markaa nebigu Muscab buu ku daray baa, Muscab bin Cumayr. Madiinat Almunawar uu yimiday, beer buu fadhiistay, beer dhexdii, halkaabuu dadka qur-aanka ku barayay, geed hoostii, oo qof qof dadka intoo loogu keeno halkaabuu dadka ku islaaminayay. Magaaladii Madiine Nebi Maxamed wuxuu yimiday, aqal magaalada Madiina ka dhisan ma jirin iyadoo diinta islaamku ay gashay oo reer Madiine wada muslim yihiin, oo Muscab binu Cumayr uu dadaalkaa isagu uu la yimiday, ayuu nebigu magaalada Madiina ku yimid oo lagu soo dhoweeyey. Markii Madiine uu nebigu yimiday, dowladdii islaamku Madiine ay biyo dhigtay, ayaa Cali iyo nebigu isag fadhiya, ayuu Muscab halkaa maray nebiga hortiisa, isagoo maaragtaane mara wuxuu sitaa markaa yar googo-an oo baaliya oo karkarma yeelata. Karkarmaha waa taqaanaa sooma? Marada intay duugowday gooday baa maro kale la soo qaaday lagu dhajiyaa. Markaa buu nebigu ooyay calayhi salatu wasalaam. Markaa Cali baa ku yidhi, yaa Rasuulallah, maxaad loo haysaa, bal ii sheeg. Markaa buu nebigu ku yidhi, yaa Cali, waxaan xasuustay Muscab, maad arkaysaa ninkaa dhallinyarada, maad arkaysaa? Haa, waan arkayaa. Waxaan xasuustay buu nebigu yidhi intuunan islaamin quruxdiisii iyo xaragadiisii iyo dharkuu xidhan jiray ayaan xasuustay buu yidhi, iyo nolosha maanta uu ku nool yahay. Laakiin nolosha maanta uu ku nool yahay dhar la'aanta iyo nafaqadarrada ka muuqata, Ilaahay rasuulkiisaa kaga raalliya buu rasuulku yidhi. Ilaahay rasuulkiisa ayaa. Dhallinyarada islaamku sidaasay ahaayeen dee.
Maalintii uu dhintayna maro kafan looga dhiga la waayey. Maro yar waxaa go' yar baa loo helayoo marka xagga sare laga saaranayo lugaha ayaa noqonayay. Marka xagga lugaha laga saarana maradu xaggan madaxay ka aguugaysay, ilaa uu nebigu yidhahdo madaxana ka saara, lugahana maaragtaana geeda soo qaadoo kaga kafan uga dhiga. Saasaa lagu aasay. Ragee noloshoodii adduunyada iyo dhallinyarnimadoodii halkaaba iska dhigeen. Ilaahay rasuulka inay raalli geliyaan bay qaateen. War maxay qaateen? Ilaahay rasuulka inay raalli geliyaan. Seef buu nebigu soo qaaday dagaalkii Uxud, ayaa iga qaadaya buu yidhi. Nin walba wuxuu yidhi aniga, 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 aniga. Markaa buu nebigu yidhi ayaa xaqayga marin. Markaaba gacmihii la noqdeen asxaabtu. Abu Dujaana ayaa yidhi anaa xaqeeda marina, ii dhiib. Markaabuu u dhiibay nebigu sal alla ly slam. Xaqeeda ii sheeg, mushrikiinta hee qoortaad kaga jari, galka ku celin maysid. Zubayr binu Cawaam oo nebigayna ina abtigii ahaa oo 10kii jannada loo bishaareeyey ka mid ahaa ayaa yidhi maalinkaas waan yar cadhooday buu yidhi. Markuu Abu Dujaana yidhi aniga nebi Allahu ii dhiib, anna xaggaabaan gacanta ka soo fiiqay buu yidhi. Intuu nebigu sidaa ii eegay buu yidhi ima dhiibin, Abu Dujaanu nebigu u dhiibay. Waxaan is idhi Nebi Maxamed adoo ina abtigiiya muxuu seefta kuugu dhiibi waayey uu Abu Dujaana ugu dhiibay? Markaasaan isqabtoon idhi kollay nebigu waxyiibuu ku socdaaye, bal ha eegtid ninkan wuxuu sameeyo. Dagaalkii baa bilaabmay. Mara yaroo cas buu la soo baxay oo halkaa madaxa ku xidhay. Marka Abu Dujaana Samaak binu Kharasha buu ahaa magaciisa Soomaaliya. Markaasa maradaa carabtu hadday xidhata, maradaa cas hadday xidhatana waxay ka dhigan tahay waa geeri, dhimasho unbaad iga maqlaysaane nolol buu ku soo noqday, ha iga sugina. Saxaabadu markay arkeen Abu Dujaana oo maradaa la soo baxoo xidhay bay yidhaahdeen Abu Dujaana maanta calaamat almowt buu xidhay, khalaas. Dagaalkii markuu bilaabmay ayuu isaga oo xaragoonaya, ninka dhallinyarada siduu xaragoodaa dee ninkaa garanaya usqalqalloociyaa sooma usa si yarta jabiyo. Saxaabadu markaasay yidhahdeen he Abu Dujaana sidii mutakabiriintu u socdaa, war dadkii kibriga badnaa sidoodiibuu u socdaa. Markaabay nebiga ku dacweeyeen, yaa Rasuul Allah, eeg siduu u socdo, sidii mutakabiriintu u socdaaye. Markaabuu nebigu yidhi sii eegay nebigu Abu Dujaano xaragoonaya uu dagaalka kusii socdaa. Hadda dagaalku rasaas mahay la socdo, rasaastan baa la yidhi iyo madaaficdan waa dagaalkii fuulayaasha. Dagaalka beriga kii geesiyaasha buu ahaa, waa gacanta la iskula tegaya, cambaaro iyo waran iyo seef iyo. Markaasuu nebigu yidhi socodka Abu Dujaana ku socdo Ilaahay uu necab yahay buuhi, laakiin meelahana Ilaahay ku jecel yahay buu yidhi. Xaguu ku jecel yahay? Socodka uu ninka hadda u socdo, qaabkaa u socdo, Ilaahay waa necab yahay, laakiinse Ilaahay meelahanuuse halkanuu Ilaahay ku jecel yahay. Dhallinyarnimada iyo quruxdaada iyo xaragadaadu diintay ku fiican tahay.